Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay afar dekadood oo uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sheegay inuu heshiis kula galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay inuu yahay heshiiskaasi mid ku kooban dowladda Soomaaliya, waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay hortanimo yahow reer Somaliland iyo dumar reer Somaliland, waxaa nasiib darro ah inay Soomaaliya brobagandihiisu iduu hogaamiyo. Waxa weeye innaga Somaliland baa laynayna, madaxweynaheeni iyo hay-adaheeni waa gaar. Etoobiya waddanka aan jaarkana baynu nahay, inta xad la leenahay Etoobiya Soomaaliya lama laha. Inagu heshiis baan la galnay Etoobiya saddex geesooda oo dekadeyna ay isticmaalayaan, kiina waa ka galnay. Dekana Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay. Waa arrin Soomaaliya. Innaga Somaliland baa layna yidhaha Republic. Farmaajo madaxweynehena, madaxweyne waa Muuse Biixi. Ha isku qasina marka afartana dee lama magacaabine, waa afar Soomaaliya le, innagana Somaliland baa la yidhaha. Waxay kula tahay dekeda Berbera iyo Saylac iyo Laasqoray buu ka talin karaa qof Soomaaliya oo kale? Innaga ka talina, waa dalkeenii. Markaa confuska iska daaya. Iyagana dee waa xaq bay u leeyihiin bilateral agreement la samaysnaa adduunka. Waa adduunku wuu isku xidhmayaa, cooperation baa la samaynayaa, integration, economy integration baa la sameynaya. Geeska Africa oo dhan waan isku xidhmaynaa: Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, we are family. Inaan markaa aynu wax wada qabsano oo dagaalkii lagu bedelo wax wada qabsi. Horta maalintoon aan sheegayay waan soo dhaweynaa, lakiin innaga inama khusaysa taas. Waananu tahniideynaa inay iyaguna ay waddadayn marnay ay mareen, ay ka daayaan. Weli ilaa hadda waxa ku socotaa social mediahooda iyo TV-yadooda, cadowga Etoobiya, cadowga Etoobiya ayaa weli ka socota. Waxaan leeyahay shacbigu taa iska daaya. Cadow Etoobiya maaha, waa halka ku baxsateen, waa halka maanta idinkala haysa intaasoo askari ku dhimatay inay nabad idiin samayso. Geeska waa la nabadaynaya, innagaana Soomaalina hogaaminaysa oo saddex wadan oo Soomaali IGAD ku jira haddii la helaa ayaa soo baxaya. Markaa dalka waa la dejinaya, qabyaaladan iyo cunfiga iska dhaafa iyo social media si xun uga adeegsanaysaan. Dalka waa horumar baa loo bahaya. Adduunka wuxuu maraya 21 century, Mars baa la degaya. Markaa idinkuna habro iyo xeero iyo qaaweyn iyo dagaal, siyaasad qaawanee qabiilka ee ka soo butaacaysa deegaanada Soomaaliya meelo ka mid ah regionada ayaa waxaan wada. Iyaga waxna Ilahay miyirkaas siiyo.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Somnews TV, Hargeysa.